Mawduuceennan waxaanu ku soo qaadanaynaa si aynu cadaaladda Somaliland iyo cabashada qoysaska ee dhibanaha ah ee ka cabanaya inay cadaalad waayeen, codkoodu inuu meel dheer gaadhana laga hor istaagay, inaanu cadaaladda ay sheegayaan la raadin haddii ay jirto, ayaan waxaan aada isugu hawlay inaan faamiliga la yidhaha Ilmo Caliyare oo degan Boqol Jire oo ka cawday faamili kale oo beer ku qabsaday, balse tooda la dhegaysan waayey, cadaalad ay waayeen, ee la muquuniyey, dulmi badanna tirsaday, ayaanu aada isugu daynay inaanu codkooda meel dheer gaadhsiino, si haddii ay dulmanayaal yihiinna cadaalad ay u helaan, haddii iyagoo ay wax dulmayaanna laga qabto. Arrintaa oo ka baxday Ubaxle Media 24 waxaa iska soo daba dhacaya, daawadayaal, dadka si iskood ah Ubaxle Media 24 ula soo xidhiidhaya oo cadda maxaa la yidhaha waxay markhaati cad hayaan ee ay caa'ilada Ilmo Caliyare ee Boqol Jira ugu markhaati furayaan iyo waxay ogaayeen. Dad badan baa iska soo daba dhacaya. Maanta waxaa Ubaxle Media 24 la soo xidhiidhay Cabdilaahi Ibraahim Maxamed oo xaafadda Boqol Jire, sida uu sheegay, muddo badan deganaa, war badanna ka haya arrintaa. Cabdilaahi oo waa ku soo dhoweynayaa. Bal arrintaa waxaad xog ka hayso oo dar alla ah, si cadaalad labada dhinacba u helaan, bal hadda nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Magacaygu waa Cabdillahi Ibraahim Maxamed.
Waa gartay.
Waxaan ahay nin reer Boqol Jiraa.
Waa gartay.
Halkaa beerta Ilma Caliyaraa ringteeda ayaan la doonaya in wax ka iftiimiyo.
Waa loo baahan yahay.
Wixii aan ka ogahay iyo wixii aan maqlayba.
Insha Allah oo daacada.
Iyo siday wax u jiraan intaan ka ogahay.
Allah ku barakeeyo.
Markaa ugu horeyn, meeshu laba beerood bay ahayd.
Waa gartay.
Allaahi raxme Cali Maxamed labada beerood buu iibsaday.
Waa gartay.
Wuxuu ka kala iibsaday qolo Cabdalla Sacda iyo qolo Makaahila.
Qola Cabdilla Sacad iyo qola Makaahila.
Waqtiyadiina qiyaastiina waxay ahayd lixdamaadkii, aduu 70 sano ama 65 sano qiyaastii ayaa ka dambeeyey warkaa.
Waqti dheer.
Waxaana taa buruuf ka dhigaysaa inanta haysata ee Makaahil oo qof weyn waa sideetamaadkii bay ku jirtaa imika.
Waa gartay.
Waxaad qaraysaa iyagoo sabiya inuu aabahood dhintay, adeerkooda isna si xaqdarraa meesha u yimi. Waa doodeeda.
Waa doodeeda, waa gartay.
Waa doodeeda taas.
Waa gartay.
Taas waxay ku caddaynaysaa 70 ama dhowr iyo 60 sano inuu Cali meeshaa mulkeeda lahaa ilaa iminka saacadda aynu joognana oo daleelaya waa balladinka xukumo, waa ladinka fulinaya. Ay gacanta ku hayaan iyagu.
Waxaa gacanta ku haya reerkan laga xukumayo.
Marka halkaa markay marayso dhowr iyo lixdankaa sannadood, dhowr iyo 40 sano, dee kuma haysan Cali isagaas ka lahaa meesha u ah wixii dagaaladii ka horreeyey.
Waa gartay.
Marka markii la qaxay ayuu Cali xagga Etoobiya ku dhintay. Markii dadku dee qaxaan sideed sideedka dagaaladu dhaceen.
Alla yarxama.
Nolol kuma soo noqona, wax ku dhintay Etoobiya, Allah u naxariistay.
Waa gartay.
Marka muddo markii waddanka lagu jiray ayay dacwaddani bilaabantay.
Waa gartay.
Muddo dhowr iyo 20 sano ah ayay imika socotaa.
Waa gartay.
Sida ay u bilaabantayna waxa weeyaan in inantaas dacwadeedaasay bilowday. Waxay dacweysay Faadumo Jaamac oo Ilma Cali Yara hooyadooda.
Waa gartay. Waa gartay.
Faadumo Jaamacna waa qofta aan maxkamada iyo magaalooyin hadda beerteeda yar iyo adhigeeda iyo xoolaheeda iska wadatay. Maxkamadda lagaaga yeedhaya dee way raacdaa un.
Waa gartay.
Calaa iyo kulli xaal, waktigaa waxaa noolaa dad waaweyn oo deegaanka Boqol Jira ah oo dadkii Cali ama loloodka ahaa ama qaar ka wen yihiinba ama qaar ku xigeen. Markaa dad badan oo markhaatiya baa la dhaariyay, dhowr iyo 10 qof oo dadka deegaanka labada daamood ba ah.
Waa gartay.
Aduu labadii darajo horreeyey ree Cali baa loo xukumay beertii.
Waa gartay.
Maxkamadduna waa maxkamad dhinac ka socotayoo gabadhan ubaad maxkamadda waday oo markay doonto ay ku yar adkaata way xidhaa uun. Qurbaaya waxba ka timaada inantu.
Waa gartay.
2-3 sano markay u xidhantay soo fikirtay waxay kaga wixii ku adkaaday kaga dabaalan lahayd ayay dib bilowdaa. Midda kale, shahaa waxay haystaa mulkiyaddii beerta macalin oo 22 hektar ah oo labadii beerood oo isku jira ah. Inantu ma haysato mulkiyad.
Waa gartay.
Xogaal baan u ahay.
Waa gartay.
Laba guddi oo doonayay inay isku soo jiidaan oo dhexdhexaadiyaan qayba ka ah.
Guddigaad ka mid ahayd?
Waxay haystaa laakiin saddex xukun meelaha oo labadooda hore ka dambeeyey.
Waa gartay.
Markaa labadoodii hore waxaa lagu deedifeeyey laba xukun markay inantii ku dhaceen muddana meeshii xidhay oo soo noqotay, waxay tidhi inan kale iyo laba xayn mooyaane inanta walaaliyey. Wakaalad baanay haysan. Oo qoladii kale ay walaalay baa yidhi inantani dhaxalka ile waan wada lahayne. Lagu wakaalad lamaan laasayna xukunkeedin ku dhacay beerta lagaga xukumay. Shaqo kuma lihin.
Waa gartay.
Maxkamaddii waa aqbashay arrinkaa, danta wixii waa la kasalgeliyey. Wakaalad bay u sameeyeen, iyadii baa wakaalad soo qaadatay, dacwadii dibad u bilowday. Ciddii dacwanaysaana waa Faadumo Jaamac.
Waa gartay.
Ee xukunkan imika la sheegaya laftiisu dee ku dhacay. Marka wixii dambe oo dhan iyadaa loo xukumaya.
Waa gartay.
Ilma Caliyarana dee hooyo hooyo weeyi.
Waa gartay.
Laakiin min addiin dee qofkii dhintay ciddii wixii uu ka dhintay hantiya ciddii ka safiiratay baa dee dhaxalkeeda leh.
Waa run.
Marka waxaa ka doodi kara un ciddee xataa iyaga qof ka mid ah hadduu yahay cid wakaalad ka haysata dee sida taa horeba, maadaama aanay wakaalad haysa dacwadii loo kasalgeliyey. Marka hooyadu wakaalada kama haysato iyaga ilma Caliyare ku kamidana wakaalad maysiinoo dacwadda kuma jirin.
Waa gartay.
Xukunku Faadumo Jaamac ku dhacay. Ya.
Waa gartay, Faadimo Jaamac ku dhacay.
Mulkiyadna ma haystaan dhinaca kale oo mulkiyaddan baa la isticmaalaya, taasun bay leedahay 22-ka hektar baan 17 iyo bar leeyahay anugu, iyaguna 4 iyo bar bay leeyihin. Marka dee marka iyadana halkaa waxaa kaaga muuqata ciddii mulkiyadda haysatay marka dee beer laga hadlayo markhaatigeeda koowaad dee waa qof inuu mulkiyad haysto.
Waa run.
Kii mulkiyadda haystay baa la leeyahay waa lagaa xukumay, kii aan mulkiyadda hayna waa loo xukumay.
Dee waa wax.
Waa su-aal u baahan dee dadku inay ka jawaabaan taas.
Waa run.
Waxaa kaloo jira dee ilma Caliyare iyagoo dhaxaya dee oo nool oo 60 jira qaar yihiin, iyadoo wakaaladna laga haysan, hooyadoodu de halkan beerteeda iska dhex joogto, inta kolba maxkamad loo yeedho laga yaraa waa laydinka xukumay dhulkii. Ya.
Waa gartay.
Markaynu nahay dad islaama dee
Aad iyo aad.
diin baynu lenahay, dad muslimeen oo sharcigeenu waa kitaabka.
Waa run.
Waxaan kale ee aynu ku dhaqanaa waa xeerar ee anagu maslaxad ka aragna.
Xaqiiq.
Markaa sharciga islaamku hadduu sheegayo ilma Caliyare iyagoo beertii aabahooda ka dhaxlayn waxba laga weydiinay mulkiyadda u haysteen in hooyadood laga xukumo sidaa lagu qaato, dee wixii inanta loo xukumay ilma Caliyare tolkood ba qaban dee.
Waa gartay.
Haddii diinta laga helo arrinkaas inuu saa ku dhici karo.
Xaqiiq. Waa gartay.
Marka iminka sheekaduna waxay taagan tahay in dowladdii oo saddex qaybood ah, qolada maxkamaduhu dee Aadan Xaaji Cali baa u sarreeya. Waa nin dee karaamo iyo sharaf mudan.
Waa run.
Qolola odayaasha sidaa warkooda hayo markay u tagaan loo taga dee wuxuu leeyahay qola saddex garsooraan u diray arrinkaasoo qoladaas unta kala xidhiidha.
Waa gartay.
Kuwaasaa dib eegis iyo wax hawshaa ku jira.
Waa gartay.
Qolada dee jananka iyo booliiskuna oo bal dee shaqadooda waa wax loo diray baa hadday doonto ha noqotee qalad saxsay doonto hadee anagoo amar baanu qabnaa dee fulin baa lanoo diray oo warkii odayaasha.
Waa gartay.
Kuwaasina halkaasi taagan yihin.
Waa gartay.
Maxkamadiina in arrinkii socdo weli ayay qiraysaa.
Waa gartay.
Dee meelaan arrinkeedu dhammaana fulin
looma diro.
Dee kama suuro gasho.
Waa run.
Xagga kale waxaa gacan kaloo saddexaad baa jirto, hawlaha guud laydhaa.
Waa gartay.
Hawlaha guudna annagu dantii guud baan doonaynaa ishaysigiina.
Waxba nagama
Soo hadal ku dhacayo oo dad baa lagu soo rarayaa oo dhul baa loo baxay.
Waa gartay.
Saddexdaa isdiido naimka way taagan yihiin. Marka anigu arrin maslaxada baan soo jeedinayaa caqliyana.
Soo jeedi.
Dadka islaamka ah inay isku dhintaana ma jeclin.
Waa sax.
Ina waddankeena fooda ka dhacdana ma rabno.
Maasha Allah.
Marka arrinkaa macaynanta xaqeeda dee ha loo kala heliyo ma lihin. In cadaalad lagu celiyo oo qof walba wuxuu mudan yahay dee farta laga saaro
ayaa muhiima.
Ayay ku qurux badan tahay.
Waa xaq, waa run.
Qofka qaladkiisana dee ehelkiisa la tuso intaan fulin iyo xamal gaadhin oo waxa waxaasoo wakaa dee nidaamkiisa saasuu qofkaa ku burburay, saasaa looga gar helay.
Waa sidaas.
Dadkiisa laga qabto marka hore.
Waa sax.
Marka intaasaan la ku darayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilaahi Ibraahim Maxamed oo nagala hadlayey xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa. Cabdilaahi, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Talo waayeelna waad bixisay oo labadaa faamili ee ehelka ah lagu kala badbaadin karo, cadaaladna ha la raadiya baa tiri. Annaguna haddaanu nahay saxaafadda madaxa bannaan waxaanu leenahay dulmane iyo la dulme labaduba cadaalad ha heleen, xaqoodu ha caddaado. Yaan cid gaara la caburin oo reerkani dee sida ay sheeganayaan caburin bay sheegteen. Waxaana u markhaati furay xaafadda oo dhan oo arkayseen doraata in haweenkii xaafaddu, haweenku waa dadka ugu jilicsanee in la ilaaliyo u baahan, xaafaddii o dham inay isu soo baxday oo ay lahayd cadaalad, cadaalad, cadaalad. Waxa soo saaray waxay ahayd waxay ka fursan waayeen iyo cadaalad darrada ay arkeen ee lagu samaynayo qoyskan ilmo Caliyeere sida la sheegayo. Cadaaladdu weli way laalan tahay, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay waxa bulshada dhexdeeda yaalla in cidda ay khusaysaa si fiican u galaan, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa hay-adaha cadaaladda, garsoorka, fulinta, wax walba waxaanu leenahay halkeeda ugu tago oo reeraha kala hagaajiya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dhinacna in dulmi raaco annagu ma jecelin oo dadka reer Somaliland inay wada cadaalad ku wada faraxsanaadaan baanu jecel lahay. Arrintana saa aragtaa way iska soo daba dhacaysaa. Dadka iskooda soo hadlaya eele anna waxaasaan ka ogahay waa uun dad dulmigaa diidan. Marka waxaanu leenahay arrinta halkeeda ha loogu tago oo insha Allah caddayn dhaba oo ummadda lagu kala saaro oo wixii xaqle xaqooda lagu siiyo, wixii xaqdarre doonayana laga qaado, dhinacay doontaba ha ahaatee, ayaanu annaguna ku talinaynaa.